Axmed Guray dadkiisii. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa history repeats itself. Taariikhdu iyadaysa soo celisa. Ma jirto ummad nolosheeda oo dhan hurdaysa oo seexatay oo lagu dul soconayaa ma jirto. Ilaahay baa ballanqaado yidhi: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Yidhi haddii uu wakhtigu xukunka gacanta kuu soo geliyo oo aad dadkaad xukunto aad cadaaladu xukumi weydo, oo waxa ummadda aad u hayso aad si wanaagsan aad ugu badhax jiri weydo ood ugu hagaajin weydo, maalin baa lagu dhaqaajin doonaa. Waxaa la dhaqaajiyey dowlado ka waaweyn baa la dhaqaajiyey, dulmiyo ka waaweyn baa la dhaqaajiyey. Waxaynu leenahay isma muquunin karno, isma muquunin karno. Codka halkan yaallaa cod la muquunin karo maaha, cod la muquunin karo maaha. Walaalayaal, waxaa fiican qofka bini'aadankii inuu xasuusto halkuu shalay uu ka yimid, inuu xasuustaa fiican. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Halkuu kayrkaa ku jabay haddaad weli rafanayso oo wixii shalay Soomaali kala dilay aad la dhex fadhida maanta Somaliland dhexdeeda, cadaalad noqon maysa taasi. Waxaan ku faraxsanahay dareenkan habeenba habeen ka dambaysa sii tarmaya, sii awoodaysanaya, sii xoogaysanaya. 30 sannadood waxuu wakhtigeennu ku lumay aad baad u yareedeen intiinani. 20 oday, 15 oday iyo waxaan dhaamin baa kolna Hargeysa u sii socday, kolna Boorama ku soo socday. Waannu iskhilaafnay, waannu isdiidnay, hebel baana khiyaamaynaya, hebel baa halka ka baxay. Waxaasaa doodoodu ahayd. Inay midho dhali weydo dooddaa 30 jirkii waxaa keentay dad tiro yari masiir ummadeed waxba kama beddelaan, laakiin arrin qoys iyo arrin qof ayay wax ka beddeli karaan. Markaad doonaysaan inaad heshaan shaqada aad u harraad qabtaan, markaad doonaysaan hay'adaha kala duwan ee Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan iskoolarshiyada Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan qandaraasyada Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan safiirada inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan inaad xildhibaanada intaad u qalataan qaadataan, waxaa la doonayaa inaad dhammaantiin u soo sara kacdaan oo qof waliba halku taagan ka soo sara kacaa la doonaya. Ma jirto taariikhda dad 100% meel isku raacay, ma jiraan. Nebi Maxamed buu Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam, kelimatulxaq buu siday, diinta Ilaahay buu siday. Quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixuun markuu yidhi, waa lagu qaybsamo. Reer Banu Haashim, reer Abidaalib baa ku qaybsamay. Laakiin yaa guulaystay? Intii xaqa ku socotay baa guulaysatay, intii wanaagga doonaysa baa guulaysatay, intii cadaaladda doonaysa baa guulaysatay. Waar halkan ma mid inaga mida oo dulmi u fadhiya oo inuu walaalaheen dulmo, inuu isagu uu ummadda dulmo doonaya halkan fadhiya? Soo waxaynu xaq u leenahay ma doonayno? Dee maxaa keenay inay ceeb noqoto, inay cayn noqoto, inaad dadka looga dhigo waxay ummadi doonayso ee dareen ummadeeda, rabitaan ummadeeda laga dhigo qarandumis, in meelaha lala wareegaysto Soomaaliyaa ka dambaysa? Xaggay Soomaaliya nagaga dambaysaa? Dalkaygii baanu joognaa, dalkaygii baanu ka hadlaynaa, dowladdaannu dhisnay baanu doonaynaa. Way dhisantay Somalilandna, way kabantee, qaybteedii baanu doonaynaa, cadaaladdeedaanu doonaynaa. Waxaan doonayaa innaga dareenkeenna iyo rabitaankeenna halkan aynu ku joognaa ma aha midaynu kaga soo horjeedno jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waa midaynu doonayno inaynu waxaynu xaq u leenahay helno, dadka kale ee xaqooga la dhacanay helaan. Baarlamaanka yaridiisu waxyaabahayna baday baan idiin sheegayaa. Maad maqasheen miisaaniyadda Somaliland duuduub baa lagu ansixiyaa? Sababta duuduubka loogu ansixiyaa ma taqaan? Wax kale maaha, waa si aan dadkan xildhibaanada mooshine ku soo jeedin karaan aan lahayni aanay uga dhex doodin waxa weeyaan golaha dhexdiisa weeye.
Absolute majority-gii golaha ayaa isku reer noqday. Soomaali baynu isdhaqan garanaynaa. Habeenkii inta guri la fadhiisto ee lagu soo heshiiye la idhaha Ood Weyne intaa ku qor, maad aragtay, Caynaba meesha la idhaana intaa ku qor, Gabilayna intaa ku qor, ayaa lagu qoraya. Durduraa lagu ansixiyey. Dadka kale intoodii yaa qoraya? Dadka kale intoodii yaa qoraya? Waxaanu doonaynaa xildhibaanadii Dila, Boon, Garbadadar, Saylac, Lughaya iyo Boorama mashaariicda u qori lahaa baanu doonaynaa annagu. Waxaanu doonaynaa waraadha, ma cid naga dulqaad badan baa jirta? 30-ka sannadood ay Somaliland jirto, waxaan ummadda kale lagu samayn baa laynagu sameeyey. Waa markaad seexateen eed aqbasheen dulliga, eed hadli weydeen, eed xaqiina sheega weydeen, ayaa wax kasta laynagu sameeyey. War ma doonayo kacdoonka, caadifadda iyo rabitaanka xoogganaydu ku jira inuu cid ku xadgudbo ma doonayno. Innagu sharcigaynu ku garnaqsanaynaa ilaa inta sharciga laga quusanayo. Dowladnimada dhexdeedaan ku garnaqsanaynaa ilaa inta dowladnimada laga quusanayo. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, wanaaggaynu ilaalinaynaa, wadajirkaynu ilaalinaynaa. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, kuwa waxaa samaynayay reer maaha oo Isaaq maaha oo reer hebel maaha oo uma dhanna. Dad wanaagsan baa ku jira oo muxsiniina ku jira oo cadaalad doonayaa ku jira. Laakiin wadeer, ninaan wadanin oon hashiisa dabada haysan waa laga qalanayaa dee. Cidda gaboodfalka samaysay ee ummadda riciyadda iskaga dhigtay ee ummadda isku dulmiday ee qaar xaqooga aastay, qaarna xaqooga cirka geysay, reer maahine waa dowladnimadii aynu dhisannay weeyi. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dad baa jira gobolladaa ka soo jeeda oo doodeennan inala qaba oo inagu waafaqsan oo social media ka ololeeyaa jira, social media ka ololeeyaa jira oo la reer Awdal codkooga hala dhegaysto, reer Awdal xaqooga hala siiyo labaa jira. Kuwaasi waynuu mahadnaqaynaa, waxaynu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaad